Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan wadayaal, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed dalka. Qodobadaanu idin hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar xasaasiya ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasoo ugu arrinsanayo maamul samaynta deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin aad u tiro badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowla ah, xisbiga JSP na ku jira, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mid kasta ka codsanayaa inuu u dhiso xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiisiiyo xukunkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira qorshihii ugu dambeeyey iyo kala doorashadii iyo isla reebkii ugu dambeeyey oo doonaya siyaasiyiintaasi ku kala saara iyo saacadaha iyo maalmaha inugu soo aadan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan deg dega uu ka qaadanaya ninka uu calmaday inuu ku fadhiisiiyo hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Ammaanka magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay si halkaasi doorasho ay uga qabtaan. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka leedahay dhammaan maamul goboleed ay doonayso in si degdeg doorasho ay uga qabato, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu meel mariyo qorshihiisa doorashada qof iyo cod iyo muddo korin uu doonayo inuu samaysto ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu diyaariyey gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi uga fuliyaan howlgalkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu bilaabanayo howlgal cirya dhul Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe, iyo mucaaradka Soomaaliya oo shir degdega iskugu imaanaya si madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ga hor istaagaan in muddo korin uu samaysto, sidoo kalena ay ga hor istaagaan doorashada qof iyo cod ee dalka uu ku hogaaminayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka aan sii shargaree batala YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wadaa kulamo xasaasiya iyo shiraran loo kala kicin, halkaas oo madaxweynuhu uu leeyahay mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, sidoo kalena u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo shalay ayaa weli waxa uu magaalada Baydhabo waxa uu ka wadaa shirar xasaasiya kulamaan loo kala kicin, iyadoo madaxweynuhu markii hore uu kulan la qaatay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo weliba rag kale oo siyaasiyiina oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo iyagu xilka madaxtinimada. Intaasi kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo saacado badan qaatay ilaa iyo haddana soconaya. Waxa uu leeyahay siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed u tartamaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kamid a ragga quudareynaya doonayana inay hogaanka Koonfur Galbeed garhka u qabtaan, ayaa hadda waxa uu doonayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kala shaqeeya arrinkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa u garnaqsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay inuu kala shaqeeyo arrimo badan oo ay kamid tahay wax ka bedelka dastuurka, doorashada qof iyo cod iyo mooshino badan uu ka badbaadiyey, isaga oo gudoomiye Aadan Madoobe u sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud markan loo baahan yahay inuu kala shaqeeyo xukunka madaxtinimada Koonfur Galbeed sidii ugu fadhiisan lahaa. Shirkan ayay qaateen gudoomiye Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo labada mas-uul ay kaga arrinsadeen sidii ay doorashada Koonfur Galbeed u dhici lahayd iyo inuu gudoomiye Aadan Madoobe loo dhiso arrinkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxa uu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe inuu mudan yahay xilkaas inuu qabto, wixii uu karaankiisana uu la qabanayo, laakiin waxa uu sheegay in siyaasiyiin aad u tiro badan fayl ay ku jiraan oo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waxauna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu dhiso. Wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kamid a ragga u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka codsaday inuu dhiso oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo weliba sidoo kale wasiirka diinta iyo cuqaafta dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin kale ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo daneynaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mid kasta uu doonayo inuu dhisto xukun oo kala shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar xasaasi la qaatay mas-uuliyiintaasi, waxa uuna sheegay inuu go'aan qaadan doono ninka uu u calmaday inuu ku fadhiisiiyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintana horboodaya qorshihii xunka looga turay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa mid kasta waxuu ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaanka u sarreeya maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhiso. Ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo aad tiro badan magaaladaasi la dhigay wadooyinka soo gala iyo weliba faras magaalaha magaalada, iyadoo oo ciidamadaasi ammaanka magaalada ay sugayaan. Aad tiro badan laga dareemayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo oo ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid. Dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo ciidankii ugu badnaa waxay ku diyaarisay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamo tirabeel oo ka tirsan kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka la geeyey gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa qaranka qaybahooda kala duwan oo wata dabaabaadka culus ayaa lagu diyaariyey gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi uga saaraan Al-Shabaab. Ciidankan oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la geeyey degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi uga saaraan Al-Shabaab, waxaana ciidamadaasi la doonaya inay gacanta ku dhigaan degmada Masaajid Cali Guduud, degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo afarta tuulo ay kamid tahay, halkaasoo la doonaya inuu ka dhaco howlgalkii ugu cuslaa oo qorshaysan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qorsho dagaal deegaanadaasi lagu wajahayo oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaamadaasi. Halkaana waxaa dhowaan ka bilaaban doona howlgal ciriya dhula. Degmooyin ay kamid tahay Maxaas iyo Maqakori iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka bilaabanaya howlgal culus oo isku xidhan, iyadoo sidoo kalena gobolada Mudug iyo Galgaduud halka ka bilaabanaya howlgal culus oo ciidamada qaranku halkaasi ay ka samayn doonaan. Ciidamo aad tiro badan oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la isugu geeyay furmaha hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halka ka bilaabanaya howlgal culus oo ciriya dhula oo la doonaya in Al-Shabaab lagaga sifayo deegaanadaasi. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo shirar ay doonayaan inay iskugu yimaadaan oo ay ka hor imaanayaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo shir ay doonaya inuu ka dhaco mid kamid a madaxda maamul goboleedyada, halkaasoo la doonaya in xubnaha mucaaradka Soomaaliya iskugu yimaadaan. Wararkan Hilan ayaa waxay noo xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay si degdeg iskugu imaanayaan oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, taasoo la doonaya in muddo kordhinta iyo weliba wax kabeddelka dastuurka iyo doorashada qof iyo cod ay ka hor yimaadaan, iyadoo la sheegayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya markan inay qaadayaan tallaabooyin adag oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Ila xoogaal oo aan ka helno xubnaha mucaaradka waxay noo xaqiijinayaan mucaaradka aysan shirka u ekaan doonin oo tallaabooyin hor ay qaadayaan, waxaana xubnaha mucaaradku markan la sheegaya inay seefta gal kala baxayaan oo ay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka ay kula qabsaan, wax muddo kordhina aysan ogolayn, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wata dabaabaadka culus ayaa afka saaray gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi ay uga xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan. Ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada dadka deegaanka ayaa u kici tabay gobolka Shabeelle Dhexe si halkaasi ay uga saaraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ay ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe waxa ay u jahaysay gobolka Shabeelle Dhexe si ay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidankan ayaa waxa ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe oo ay kamid tahay degmada Aadan Yabaal, degmada Masaajid Cali Guduud iyo weliba deegaanada la isku yidhahda afarta tuule oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasoo ay Al-Shabaab qabsadeen. Ciidankan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa iskaashanaya, iyada oo loo diyaariyey saanadii hubka ee ku howlgali lahayeen, waxaana halkaasi ka bilaabanaya saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan howlgalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanku halka ay ka fulinayaan, iyada oo dowlado badan oo Soomaaliya taageerana howlgalkaasi ay ka qayb qaadanayaan. Qorshahan waxa uu yahay in Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeelle Dhexe iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka sida Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeelle Dhexe deegaanada ay ka haystaan, waxaana halkaa ka bilaabanaya howlgal culus oo saf ballaaran oo isku xidhan sida dowladda Soomaaliya ay qorshaysay, iyada oo haddaba howlgalku uu bilowday.